Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda maamulka Hirshabelle Cabdifataax Xasan Faarax iyo xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jeekey oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa qalab caafimaad iyo daawooyin ku wareejiyay maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo maamulka isbitaalka degmada. Qalabka iyo daawooyinkan oo muhiim u ah socoshada shaqada isbitaalka ayaa waxaa in la hela iska kaashaday qaar ka mid a jaaliyadda reer Matabaan ee ku nool qurbaha, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku matala Hirshabelle State ee kale ah xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jeekey, xildhibaan Xasan Maxamuud Siyaad Indhoos, wasiir Cabdifataax Xasan Faarax, gudoomiye Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo maamulkiisa degmada Matabaan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaan federaal Ilyaas Sheekh Axmed oo dhankiisa fududeeyey diyaaradaha soo qaaday agabkan caafimaad si degmada loo soo gaarsiiyo. Wasiir Cabdifataax Xasan Faarax iyo xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jeekey ayaa ugu horeyn ka hadlay qalabkan iyo daawooyinkan ay keeneen isbitaalka iyo dhinacyada iska kaashaday.
Waxaan maanta degmada Matabaan u imaanay oo aan soo gaarnay xalayto inaan soo gaarsiino agabkii iyo qalabkii aan ka shaqaynaynay muddadii hadda ugu dambeysay aan xagga joognay Xamar oo aan waayadan ku maqnayn. Agabkaas oo ah runtii agabkii ugu muhiimsanaay oo degmada Matabaan soo gaara uguna badnaa. Agabkaasoo ay iska kaashadeen jaaliyadda qurba joogta ah ee degmada Matabaan ka soo jeeda, dadka deegaanka Matabaan oo ay kamid yihiin odayaasha iyo dhaqanka iyo culimada iyo dhalinyarada iyo oo run ahaantii annaguna aan aad ugu dadaalaynay iskuna howlnay bilihii ugu dambeeyey inaan isku soo aruurino dhammaantiis. Agabkaas oo ka kooban qalabkii baaritaanka si guud iyo daawooyin iyo waxyaabo kale oo fara badan oo aan sheegi doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Agabkaas ayaan soo gaarsiinay degmada Matabaan.
Mas-uuliyiinta stateka iyo degmada iyo jaaliyadda iyo qeybaha bulshadaba ee degmadan Matabaan oo iskaashanaya waxa ay dadaal xoog la geliyeen sidii loo heli lahaa qalabka isbitaalka uu u baahnaa. Isbitaalka baahidiisu ma dhammaanayso, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ku shaqey karo in dadku si isku tashi ah iyagu u samaystaan, waana sababta maantay aan halkan u nimid oo aan maamulkii degmada iyo kii maamulka isbitaalka degmada.
Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, gudoomiye ku-xigeenka federaalka iyo dib u heshiisiinta ee gobolka Hiiraan Macalin Nuur iyo agaasimaha isbitaalka degmada Matabaan Doctor Cabdiweli Cabdicasiis Faarax iyo xildhibaan Bile ayaa soo dhaweeyey kana mahad celiyey qalabka iyo daawooyinka isbitaalka degmada lasoo gaarsiiyey.
Isku tashi heer madaxda matalaysa Matabaan iyo bulshada reer Matabaan iyo jaaliyadda oo iskaashanaya ayaa dadaalkan maanta ku yimid. Dadaalkaas oo la laba jibaaro oo loola sii dhowaadana waxaan rajaynaynaa in isbitaalku uu ku hormari doono, deegaanku ku hormari doono, degmadu ku hormari doonto, meel walba oo sidaanoo kaleeto dadkan iyo mas-uuliyiintan iyo deegaankan oo runtii ay degaanna waxaan rajaynaynaa in ayadoo isku tashigaas aan horumarinta adeegyada bulshada loo gaarsiiyo.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay cod iyo calaf iyo wakti intaba, gaar ahaan jaaliyadaha qaybta weyn ka qaatay, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer state, ganacsatada, cid kasta oo ka xanuunsatay baahida ka jirta Matabaan. Waxaan leenahay waa bilow fiican, bilow barakay dhihi jireen, Allah noo barakeeyo. Waxaan leenahay inta dhiman oo ay qusayso inay qayb ka qaataanna waa soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay kaalintiina la imaado.
Dad damqada waxaan rabnaa, dadkii damqaday ee iskugu jiray jaaliyadda bannaanka jirta, siyaasiyiinta oo caadi fadhiga uga istaagay, hadday heer federaal lahaayeen, hadday heer state lahaayeen, hadday maamul degmo lahaayeen, dhammaantood ka istaagay, dhammaantood fadhiga ka kaca. Waxaan rabaa inaan waa mahadsantihiin. Annagu qaylaan ku ekaan qayladii aad naga ajiibteen iyo saad ugu kacdeen deegaankii aad ka soo jeedeen dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guud ahaan waa mahadsantiin.
Waa dad isku tashi gaaray, waa dad is horumar gaaray, waa arrin lagu farxo runtii. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada, hawshiina dheeraadkaas sii wada, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa intii aad samaysay.
Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ku tilmaamay in qalabkan iyo daawooyinkan isbitaalka la keenay muhiim u yihiin shaqada isbitaalka, ayna ka mahad celinayaan mas-uuliyiinta keenay iyo cid walba oo gacan ka geysatay.
Ma magacyey karee ciddii qalabkaas ka qayb qaadatay oo anfaca iyo af iyo adin uga qayb qaadatay, mahadu ha ka gaartaan leenahay.
Waxay la baxeenna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan is leeyahay meeshii ay u dhasheenay u dadaaleen, bulshadoodiiyay wax u qabteen. Qofkuna haddii muwaadinka ahu hadday dhalato oo Ilaahay wax siiyo, waxaa fiican waxa ay leedahay inay meesha ay ka soo jeedo, iyadoon ummadda in loo wada gargaara ay bannaan tahay, inay baahidooda ay og tahay. Waa mudnaantay raganimaday ka mid tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, waa mahadsan tihiin.
Rabnaa marka wax alla wixiina soo gaaray, insha Allahu kariim, inaan xoogaa maaragtay aan wax ka taataabano haddii Ilaahay idmo. Waxay aad noo soo dhiibteen oo degmada Matabaan aad ku soo tabarucdeen, oo jaaliyadaha ahaa ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen ama ganacsato ha ahaadeen, ee ka oo isku tashiga ahaa ee meel kasta ahaa, sida xildhibaanadu ama wasiirka uu u sheegay ayay tahay, wayna soo wada gaareen insha Allahu kariim. Wixii dhimanna dib baa laga heli doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno qof kasta oo ka qayb qaatay, hadduu af uga qayb qaatay iyo hadduu tala uga qayb qaatay iyo hadduu nacfi uga qayb qaatay, dalka meel kasta uu ka jooga, ama gudaha ha jooga ama dalka dibaddiisa ha jooge, inaan idinkaga wada mahad celino insha Allahu kariim haddii Alla ogolaado.
Ubax Cabdulaahi Cabdile, warbaahinta Galgaduud.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax lamida. Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaradda caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 23-ka ilaa iyo 26-ka Sebteembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, wuxuuna bilaabanayaa 23-ka ilaa iyo 26-ka bishan Sebteembar. Ugu horeyn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta isla markaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalayaasha ay booqan doonaan guryaha xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, isla markaana siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Sidoo kale, tallaal bixiyayaasha waxa ay carruurta siin doonaan 6 ilaa iyo 59 bilood kaabsasho fitamiin A. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarumaha ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha in ay u naafoobaan ama u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa bahda GPEI.